Munaasabadan oo lagu sagootinayay in ka badan 338 arday oo sanadkan ka baxaya fasalada afraad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Caawad, waxaana u duceeyey ardada munaasabadan loo qabtay ee sanadkan ka baxaya dugsiga Sheekh Ibraahim.
Dufcaddii 13aad miya mise tii 14aad dugsiga secondariga Sheekh Ibraahim oo tiradoodu ay dhan tahay 338 arday ayaa ka baxaya. Ardayda waxaan u rajaynayaa, waa u ducaynayaa. Wax kale waxaan idinku qalabaynayna waa idiin dhammayno waxbarasho ahaa. Waxaan idinku ducaynayaa imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii nataa'ij fiican keenana Allah idinka dhigo. Waxaanuna idinku sagootiyaynaa qalbi furan.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, xildhibaan Mubaarak Bidhi, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa iyaguna madashani kasoo jeediyay hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Waa dugsi runtii taariikh weyn ku leh gobolka iyo qarankaba. Waa dugsi intaasoo dafcadood oo ka baxay, dafcad weliba ay kaalin mugle iyo taariikh ka keentay waxbarashada iyo imtixaanada shahaadiga ah ee dalku uu ku tartamo. Wuxuu kaga jiraa kaalin qiimo leh, taariikhna uu ku leeyahay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa taariikhdaa hore ee dugsigu uu lahaa inaad kor u qaadaan, kaalin muglana aad ka geli doontaan haddii aan la yidhaahdo.
2019-ka ee dugsiga Sheekh Ibraahim lasii sagootiyayo, waxaan Ilaahay uga baryayaa, waxay soo wadeen in badan bay soo wadeen waxbarasho, waxay maanta soo gaadheen halkii ugu dambaysay oo ay uga sii gudbayaan jaamacaddii. Waxaa Ilaahay ka baryayaa cilmiga ay soo barteen in Ilaahay ku anfaco.
Farxad bay noo tahay runtii inaan idinkala soo qayb gallo xafladdan ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim maanta ay ku qalin jabinayso. Runtii wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay hormoodka aqooneed ee qarankani uu ku faano.
Ardayda Sheekh Ibraahim ee 350-ka kor u dhaafaya ee qalin jabinaya sanad dugsiyeedka 18-19, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana idiin hambalyaynayaa. Waxaan insha Allahu tacaalaa Ilaahay ka rajaynayaa imtixaanka soo socda Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Weli xafladda waxaad u qabsateen maanta in laydiin duceeyo. Insha Allahu tacaala waa idiin ducaynaynaa, waannu idiin hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn waxay ardadu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyeen maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee madashani kasoo qayb galay. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.